Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha ee gobolka Sanaag ayaa soo gabagabaysay tartan ciyaareed ay ugu magacdareen koobka isdhexgalka dhalinyarada iyo la dagaalanka qabyaaladda, kaasi oo ay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Sanaag qabanqaabadiisa ay kala qayb qaadatay hay'adda Nagaad, islamarkaasina muddo bil ku dhow ka soconayay garoomada kala duwan ee magaalada Ceergaabo ayaa waxaa ku guuleystay kooxda Gaashaan, halka kaalinta labaadna ay gashay kooxda Ajagis. Waxaana munaasabad casho sharafa kooxahaasi habeennimadii xalay loogu sameeyey Hotel Qudus ee magaalada Ceergaabo, iyadoona ay munaasabadaasi kasoo qayb galeen agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Sanaag iyo kooxihii koobkaasi ku kala guuleystay.
Waxaa ka soo qayb galay 12 kooxood oo heerka koowaad ahaa. Si kasta ha ugu soo tartameen, ha isu soo kala reebeen. Gabagabadii koobka waxaa soo gaadhay waa kooxda Gaashaan oo hantiday koobka iyo kooxda Ajax FC oo iyaguna ahaa kuwa kooxda kaalinta labaad soo galay. Waxaan halkan uga mahad celinayaa garsoorkii sida quruxda badan usoo daadihiyey iyo cid allaale ciddii ka geysatay gacan xoojintiisa iyo dhiirigelintiisaba. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa oo ugu mahadnaqaya mar kasta wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha ee dalka iyo wasaaradda gobolka Sanaag ee dhalinta iyo ciyaaraha oo iyadu mar walba u helaan garab taagan dhalinyaradeeda.
Waxaa aada aan ugu faraxsanahay maanta oo aan joogno meesha meeqaamka ugu sarreeyey oo aan kusoo guulaysanay koobkii socday ee wasaaraddu dhigtay. Waxaanu jecelahay intaa in ka badanba in wasaaraddu ay noo qabato. Agaasimahan anigu mid faraya, waxaan kaloo ku darsanayaa in sida ugu dhaqsaha badan hawshii garoonka naloo ka soo gebagabeeyo.
Waxaan halkan uga hambalyanayaa kooxda Ajax oo markeedii ugu horreysay soo gaadhay koobka finalka. Waxaan leeyahay saaxiibay, ha niyad jabinina, koobka waa si heerka ka gaadheen, mar labaadkana insha Allah waa qaadaysa.
Marka xagga xukuumadda iyo wasaaradda dhalinta ciyaarahana waxaa leenahay noo soo yara dedejiye oo dee roogii mashruuciisa noo bilaaba, saan anana wixii waxqabada xataa iskaa tahay waanu ka qabsanayna annagu.
Ka yimaado koobkan waxaa la yidhahdaa koobka adkeynta nabadgelyada iyo la dagaalanka qabyaaladda. Waxa weeye waxaan ku faraxsanahay dhallinyaradu inay ka qayb qaadato arrimaha nabadgelyada gobolka Sanaag. Maanta waxaanu leenahay oo aynu cid walba u sheegaynaa, gobolka Sanaag maanta waa nabad.
Dhammaan 12kii kooxood ee koobkan u soo tartamay ee ka wada qayb qaatay waxaan si gaara aan iyana hambalyo gaara aan siinayaa. Ugu dambayn labadii kooxood ee finalka yimi aad baana runtii ugu mahad celinayaa. Guushu intaa uun maaha, ha ku niyad jabinina, berri waad qaadi kartaan. Waxaa tusaale idiin ah kooxda Gaashaan.
Jiray saddexda gool lagu lahaa, saddexa ka daba keenaya baanu hayn dee ee koobkana qaadayey. Kolley intaa waxa soo celinaya waa inaha halkan fadhiya iyo inaha kale maqan ee 12-ka kooxood ka mid ahaa. Qolada wasaaradda waxaan leeyahay kolley halkan amba habeen hore waan daawanayay oo koobkii garoonka roog wuu noo soo socdaa. Intaan xoogaa leh ahaa 3 sano buu miisaaniyadda ku jiray. Haddii Ilaahay iminka keenay, falilaahi alxamdu weeyaan. Laakiin faraska waxaa loogu soo dhaweeyaa agaasimuhu nala joogaayo kolley wax badan la yidhi. Waxaan leeyahay uun dhammaystirkiisa iyo degdejintiisa noogu dadaala.
Guud ahaan anigu waxaan leeyahay dhallinyarada wanka iyo tuuga kala qaadatay waan idin hambalyaynayaa, guul baad gaadheen. Marka xigta waxaan leeyahay madaxda sharafta leh ee daadihinaysay hawshan inay hirgasho. Guud ahaan waxaan u malaynayaa dee kole waxba laydin fari maayo, wax la Soomaalida wax ku maamaada anba faydniye waxba hay farin.
Waxaa iyaguna halkaasi gabagabadii hadalka isaga daba maray Maxamed Saalax Cabdiraxmaan oo ku hadlayay afka hay'adda Nagaad oo koobkaasi soo qabanqaabisay, iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada ee gobolka Sanaag Cabdi Ismaaciil Guuleed, iyo weliba agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Maxamed Cabdulaahi Siciid.
Ahaan doorka qura aan ka hadlaya waxa weeye waa roolkii aanu ku lahayn koobkan oo annagoo Nagaada waxaanu kala qayb qaadanay wasaaradda ciyaaraha iyo dhaliinta ee gobolka Sanaag, maadaama koobkuna oo ahaa koob aad u muhiim u ah dhaliinta, muhiim u ah bulshada, muhiim u ah gobolka Sanaagna muhiim u dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland muhiim u ah. Koobkaas oo ahaa adkeynta nabadgelyada iyo la dagaalanka qabyaaladda, oo ah dhallinyaradu meesha qura ee ay kaga bixi karto qabyaaladda, oo ah inta badan sportiska, oo ay keenayso taas isdhexgalkii bulshada iyo dhallinyaradii oo ay ka baxdo meeshiina qabyaaladii. Nagaad ahaan inta badan waxaanu ka shaqaynaa wasaaradda, maaha koobkii u horreeyey aanu kala qayb qaadanay.
Kii hore ee bishii Rabadaan iyana waxaanu la qabanay.
Waxaan u magacaabnayma waxay tahay inaan gobolka iyo dadkayga u shaqeyno. Muhiimadda koowaad waxa weeyaan horta dhalinyarada waan u bishaareynaya, waxaan ugu bishaareynayaa garoonkii kubadda cagta inaynu ku ciyaari doono muddo dhow oo soo socdo. Madaxweynaha qaranka waan u mahad celinayaayo garoonkii cusbaa ee kubadda cagta ee wasiirku dhagax dhigayna isna waa laynoo dhisi doonaaye. Halkan waxaa laga dhawaaqay in dhalinyaradu ay ku caawimayso xoogooda iskaa wax ku qabsano ku dhisayso. Maalin dhow baa laisgarayn doonaa. Ciddii xooggooda ku caawimaysana waa laydinka doonayaa, soo diyaar uma tiidin. Hay-adda Nagaad waxaanu ka hayana dadkaynu ku caddaynaynaa baasidkay naga qaabashay kow oo dariisadiisii naga qaabashay qabanayana waa naga qaabashay. Waxaa ii farxada uun inaan intii laygu xumanaya anaan agaasimaha usii faraye war agaasimana Ilaahay hala qabtay u duceeye.
Caawa aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo marti sharaftan ama cashadan aan u samaynay wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ay u samaysay dhallinyaradii ka qayb gashay koobka iyo labadii kooxood ee isugu soo hadhay finalka ee runtii guusha u yeeshay inay ka soo gudbaan 12kii kooxood. Runtii aad baan ugu faraxsanahay baahiyaha faraha badan iyo waxyaabaha faraha badan ee ay dareemayaan dhallinyarada ku nool reer Ceerigaabo ama gobolka Sanaag guud ahaanba joogaa. Baahiyuhu ma aha kuwo ka taagan Ceerigaabo oo qura, waa laydinla qabaa marka loo eego, laakiin waa kasii xag jirtaan. Runtii waxaanu ku dadaalaynaa aniga iyo wasiirka iyo maamulka wasaaradduba in kor loo soo qaado oo laysa soo gaadhsiiyo maxay tahay gobollada. Runtii ujeeddooyinkaa faraha badan baanu ka lahay koobka, waananu isku daynaa mar walba insha Allah inaanu joogtayno oo sanad walba la ciyaaro.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi shahaadooyin islamarkaasina abaalmarino lagu guddoonsiiyey kooxihii ku guulaystay koobkaasi. Barkhad Maxamuud Geedi, Bulsha TV, wararka gobolka Sanaag.